Wuxuu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Ubula, oo hadda ka mid ah deegaanka Ciraaq, magaalada Basra gaar ahaan. Aabbihii waxaa la odhan jiray Sinaan ibn Malik Numeyri. Aabbihiis magaalada Ubula la yidhaahdo ayuu wuxuu ka ahaa mas-uul dhinaca Bershiya oo Farisiyiinta ayuuna ka socday. Wiilkan marka hooyadiisna reer Bani Tamiim bay ahayd, aabbihiisna reer Bani Numayr buu ahaa, nin Caraba ayuu ahaa. Hooyadiis ayaa xilli xilliyada ka mid ah waxay ula baxday meel ka baxsan magaalada ay deganaayeen si ay xoogaa u soo hawagedisato. Halkaas waxaa ku soo weeraray ciidamo Romaaniya. Ciidankaasu dadkii qaybna waa laayeen, qaybna waa kaxaysteen. Intay kaxaysteen baa marka wiilkaa yarkahay ka mid noqday. Intii ka dambaysay wiilkaa wuxuu gacanta u galay Roomaanka, wuxuu ku noolaa deegaankooda, xilli dheerna way ku qaadatay. Markaa kadib waxaa la gaaray xilligii nebiga lasoo saari lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaa kadib arrintaas hadduu xog iyo war ka helay, xilli xilliyada ka mid ah ayuu soo goostay, deegaankiibuu ka soo dhuuntay, cagihiisu ku soo fikaday, magaalada Maka ayuu soo abbaaray. Nin Caraba inuu yahayna wuu is ogaa. Intaa hadday dhacday kadib deegaankii Maka hadduu yimi, waxaa loogu yeeray Suhayb Arruumi. Carabkiisa adaygiisa iyo xooga carabnimadii uu ka fogaaday iyo calaamado kale baa isu raacraacay. Halkaa hadduu yimi kadib wuxuu la saaxiibay nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Judcaan. Ninka ayuu la shaqaystay oo la ganacsaday oo la degay. Maskaxdiisa iyo maankiisana kama bixin warkii uu ninka raahibka ah ama ninka waxaa tidhaahdaa kaahinka uu ka maqlay ee ahayd in nebigii soo baxayo xilligiisa la gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Suhayb wuxuu soo booqday magaalada Maka ayuu yimi min ixdaa rixlaatihi. Hadduu magaalada yimi kadib, faqiila lahu, wax loo yidhi, ina Muxamed ibna Cabdillaahi qad bucitha. Moxamed ibni Cabdillaahi ninkii la odhan jiray oo Moxamed Alamiin lagu ninaasi jiray, ninka waa la soo saarayoo nebinibuu sheeganaya. Faqaama waqaama yadcuu annaasa ila aliimaani billaahi waxdahu, wuxuuna u kacay inuu dadka iimaanka ugu yeero. Wayaxuduhum cala alcadli waalixsaani, cadaaladda iyo ixsaankana dadka waa ugu yeeraya, wax wanaagsan uu dadka amraya. Wayanhaahum can alfaxshaa'i waalmunkari, munkarka iyo xumaantana wuu ka reebaya. Faqaala, wuxuu yidhi marka, alaysa huwa aladii yulaqibuunahu bilamiin? Su-aashaasuu weydiiyey dadkii warka u keenay. Muxamedka aa sheegaysaan, Moxamed ibni Cabdulaahigu soo maaha Moxamed Alamiin ninkii la ohan jiray? Faqiila lahu, wax loo yidhi, bala, nacam, saas weeye. Faqaala, wuxuu yidhi, wa ayna makaanuhu? Ninkan marka sir baa u qarsoon, xog buu wuxuu kala yimi dhinaca iyo bilaadu Romaan, dhinaca iyo Shaam buu kala yimi. Waa xogtii ninka kaahinka ah uu ka helay isagoo ku sheekaynayo, nin madaxa u sheekaynayo. Xogtaa dadkanu ma oga, laakiin isagoo safar buu ku yimi, meel kaluu ka yimi. Intaa hadday joogtay, wuxuu yidhi, wa ayna makaanu? Meesha uu joogo ii sheega, meesha uu joogo ii sheega ama itusa, warkaasuu ku yidhi. Faqiila lahu, wax loo yidhi, fii daari Alarqam ibnu Abilarqam oo cinda Safa, Safa buurta la yidhaahdo oo masaajidku wax weyn aanu jirin, gurigiisa nin la yidhaahdo Arqam ibnu Abilarqam gurigiisa ayuu ku sugan yahay, halkaasuu jooga, meeshaasuu ku sugan yahay. Bani Makhzuum buu ahaa ninkaasu, dadkii muslimiinta ah dadkii ugu horreeyey buuna ahaa. Isagaana nebiga ammaan iyo nabad siiyey, hal gurigiisu ku noolaa. Walaakiin ha yeeshee xadaara waxaa loogu daray goorta warbixinta la siinaayey. Dabcan dad nebiga rumaysan bay ahaayeen dadka warbixinta uu siinaayey, waana inoo iman doonaa ninka siiyey. Waxaan kaaga digaynaa min an yaraaka axadun min Qurayshin, axad reer Qurayshyada inuu ku arko.
Adiga oo ninkaa rumeeyey oo iimaankaa sita baan kaaga naseexaynaynaa, waayo waa lagu dilaaya, qabiiladaaduna meesha ma degana. Fain ra'owka facaluu bika, hadday ku arkaan waxay kugu samaynayaan facaluu bika wa facaluu, waxbay kugu samaynayaan oo waxbay kugu samaynayaan. Wa anta rajulun qariibun laa casabiyata laka taxmiika, adiguna waxaa tahay nin qariiba oo casabadaadii iyo qaraabadaadii iyo qoyskaagii meesha ma degana. Walaa cashiirata cindaka tansuruka, cashiiro iyo qoys hoosaad kuu hiiliyana ma haysid. Meesha qabaliyo geesaleh ayaa taagan oo qofkii qabiilkiisu meesha joogana waa laga wareegaa, qofkii kaletana waa la dulmaraa. Waa qaab aad iyo aad u liita, waa dhaqan xuna. Welina dadka Soomaalida waxa haysta weeye dhibaatadaas oo dowladnimadoodii dayacay oo duleeyey. Madaa waa socday Suhaybun, ninkii Suhayb ah waa socday ilaa daari Alarqam ibnu Abilarqam, daartiisiibuu aaday, waa meeshii nabiga loogu tilmaamay. Xadiran yatalafatu, isaga oo digtoon oo hareeraha iska eegaya, sidaasuu u socday, meeshii buuna tegey. Falamaa balaqahaa wajada cinda albaabi Camaar ibnu Yaasir. Wuu socday, albaabkii markuu tegeyna wuxuu ka helay Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir taariikhdiisa iyo abtiriskiisa iyo kulli waynoo iman doontaa, waa kitaabka waa ku yaalla. Wa kaana yacrifuhu min qabl, nimankan Suhayba Camaar ibnu Yaasir wuu aqoon jiray maanta ka hor, aqoon buu u lahay, ninuu yaqaan buu ahaa. Fataradada laxdatan, cabbaar buu taraduday oo nimankan dee nin reer Maka inuu yahay wuu garanaya. Digniintana waa tii la siiyey oo la yidhi iska ilaali nimanka Quraysha inay ku arkaan, haddii kale khatar bay ku gelinayaan. Marka digniintii iyo meeshuu u socdo iyo xaaladdu u socdo iyo nimankan indhaha isku dhifteen wuu taladuday, xoogaa maskaxduu wareejiyey laxda. Uma danaa minhu, haddana go'aan buu qaatay oo ninkiibu ku soo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: maa turiidu yaa Camaar? Camaarow maxaa rabtaa? Waa haddii kale fashil baa imanaya. Camaarow maxaa rabtaa? Isagaa hadal ku horreeyey. Waxay dhaantaa hadalka inuu ku hormaraa inuu Camaar hadalka ku hormaro, tanaa dhaanta oo tanaa maaragta xagga sukuuradka u roon. Fa qaala Camaar wuxuu yidhi: bal maa turiidu anta, adigu maxaad doonaysaa buu yidhi. Labadiinni waa kala shaki, ma ogta, waa kala shakiyeen, adigu maxaa rabtaa? Faqaala Suhayb wuxuu yidhi: aradtu, waxaan rabaa, an adkhula calaa haada arajul, inaan ninkaan u galo. Warkii waa caddeeyey, ninkan inaan u galo ayaan rabaa buu yidhi. Oo fa asmaca minhu maa yaquul, waxa uu leeyahay aan ka dhegaysto. Waxaa dhici kardha hadalka markuu saa ugu caddaynayo inuu xog hore ka hayey oo odhanaysa in uu muxuu ahaytoy uu ninkan mid muslima yahay, nebiga rumeeyey baa dhici kardha. Faqaala Camaar wuxuu yidhi: wa ana uriidu dalika aydan, aniguna waxaan rabaa inaan u galo, oo xilligaa inuu islaamayay baaba dhici kardha. Faqaala Suhayb wuxuu yidhi: idan nadkhulu macan calaa barakat illaah, bes ina wad, mar baan wada gelaynaa, labadeenu u wada gelaynaa. Sidaasuu soo jeediyey, waa war mac oo fiican. Labadoodii marka kalsooni bay isla heleen, isku muraad inay yihiinna waa dhadhantay. Dayib, Camaar laftiisu sida iman doonta hadduu islaamaya waaye. Dakhala Suhayb ibnu Sinaan Arruumi, Suhayb ibnu Sinaan Arruumi wuu galay, wa Camaar ibnu Yaasir isna wuu galay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u galeen. Hadday u galeen, wastamaca ilaa maa yaquul, waxa uu leeyahay ayay dhegaysteen, labadoodiiba warkiisay dhegaysteen. Bani aadamka warkiisa goorta la maqlo kadib baa go'aanka la qaadan karaa. Fa ashraqa, waxaa nuuray oo iftiimay. Fa ashraqa, waxaa iftiimay nuuruliimaan, waxaa la iftiimay fii sadrayhimaa. Fa ashraqa, waxaa ifay nuuruliimaan, xaggee ka ifay? Fii sadrayhimaa, labadooda xabad, labadooda xabadkooda ayaa nuurku ka ifay. Oo nuurku xaggee ka ifaa? Xabadka, xabadka ayuu ku jiraa nuurku, wadnaha iyo qalbiga ayuu galaawe. Wa tasaabaqaa, labadii waxay u dhaqtameen ama u tartameen fii maddi aydiihimaa ilayhi, inay gacanta u taagaan.
Oo markii nebiga ay islaamayaan inay gacanta saaraan oo salaamaan ayay u tartameen, laakiin mid uunbaa ku hormaray. Wa shahidaa waxay qireen an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa ayay qireen, Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay rabbiga waaxidka ah, kelimadda towxiidka. Wa amdayaa way socdeen saxaabatan saxaabata, wa amdaya saxaabata yowmihima cindahu yanhalaani min hadyihi wayancumaani bisuxbatihi. Waxay ku baabi'iyeen oo ku dhammaystireen maalintoodii. Saxaabata yowmihimaa waxaa loo jeedaa duula yowmihimaa, maalintoodii intii ka hadhay oo dhan meeshii bay joogeen. Yanhalaani iyagoo ka cabbaaya min hadyihi, wayancumaani ku nicmaysanaya bisuxbatihi, nabigay la joogeen maalintii inta ka hadhay oo dhan halkaas. Suhuuradna waa jiraayo inay baxaan khatarteeday leedahay wey, saasay iska dhowraayaan iyadana wey. Dayib, halkaa markay joogtay, lama aqbala leylu, habeenku markuu soo qaabilay oo habeenkii waqtigeedii la gaaray, habeenka waqtigiisii markii la gaaray oo xilligaa la gaaray weeye, wahada'at alxaraka, xarakadiina ay degtay oo xilligii iyo jawigii iyo xaaladda ay degtay, kharajaa waa baxeen min cindihi nebiga agtiisa taxta junxi dulaami, habeenka gudcurkiisa gudihiisa. Waqad xamala kullu minhumaa min annuuri, mid kastaana wuxuu sitaa nuur fii sadrihi, xabadka ku sitaa, xabadka ayuu ku qaataa. Qur-aanka kariimka ah xabadkaa lagu qaataa. Maa yakfii liidaa'ati dunyaa biasrihaa, mid waliba wax ku filan oo adduunka u iftiimiya. Dabcan qur-aan badan iyo ma xifdisana ilaa maanta islaameen, wax badan ma hayaan, laakiin kelmadda keliya oo ay hayaan baa nuur ugu filan oo ku dhammaystiran wey. Saas weeye iimaanku, wax yaab le wey, wax ogaan karaana ma jiraan. Qofka iimaankiisa gudaha ugu jira waa shay siraho rabbaaniyo Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala. Halkaa markay joogtay oo ay baxeen, taxamala dabcan Quraysh iyo dagaalkeedii iyo dhibteedii iyo dhibaatadeedii ayaa bilaabanaysa. Nimankiina waa la ogaanaya, islaamnimada colaaddii ku socotay baana bilaabanaysa. Taxamala wuu xambaaray ama wuu taxamulay Suhayb ninkii la odhan jiray nasiibahu, qaybtuu ku lahaa, min adaa Qurayshin maca Bilaalin, Quraysh dhibaatadii ay ku haysay, maca Bilaalin wa Camaarin wa Sumaya wa Khabaab ibnu Arat wa kayrihim min casharaati almu'miniina, dadkii mu'miniinta ahaa tobankii ugu horreeyey, tobaniyadii ugu horreeyey, dhibtii ay xambaareen iyo dhibaatadii loo geystay wax la mida oo fara badan ayaa isagana ku dhacay weeye. Dhib fara badan baa soo gaadhay, iimaankiisa lagula dagaalamayaa, waa la dhibay. Waqaasa wuxuu la noolaa min nakaali Qurayshin maa low nazala bijabalin lahaddahu, shay dhibaato ah oo buur haddii la dul saaro mushkiladaasu intay la eg tahay buurtaasu ay dumi lahayd. Fatalaqaa daalika kullahu, wuxuu la kulmay arrintaa binafsin mudma'inatin saabira, naftiisa oo deggan oo saabirad ah ayuu la dulqaatayoo uu la noolaa. Liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa yaclamu anna dariiqa aljannati maxfuufun bilmakaarih, jannada dariiqeeda in lagu hareereeyey oo dhinacyada ay ka jidho bilmakaarih, makaarih. Jannadana waxaa ku wareegsan makaarih naftu kahato, naartana waxaa ku wareegsan waxyaale ay lahwiyaadaho naftu ay jeclaato. Wakaa marka waa sir. Qofkii marka jannada raba makaarihdaa waa u dulqaataa, qofkii naarta geli rabana shahwiyaadkaas iyo waxyaala lahwiyaadkaasu raaca, halkaasuu ku sirmaa. Marka halkaa marka hadduu dulqaatay dhibtii iyo dhibaatadii, walamaa adana arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi liasxaabihi bilhijrati ila almadiina, markii nebigu saxaabadiisa amray in loo hijroodo Madiina, dabcan waqti bay lahayd, waana waqtiga nebigu diyaariyey dad muslimiina oo fara badan oo mandaqadii Madiina Yathrib ay islaamtay shacabkeedii in badan oo ka mid a ama intii badnaydba, oo nebigu uu diray saxaabigii aan soo marinayo ee muxuu ahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Dayib, halkaa markay joogtay cazama Suhayb Suhayb wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya fii suxbati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inuu baxo fii suxbati rasuuli, rasuulka saaxiibtinimadiisa, iyo wa Abi Bakar, nebiga iyo Abubakar inuu raaco oo la hijroodo oo Maka ka tago, Madiine u guuro ayuu go'aansaday. Arrinta hadduu go'aansaday kadib, laakina Qurayshan shacarat bicasmihi, Quraysh baa waxay ogaatay go'aankiisa cala alhijrati, inuu hijro rabo oo uu rabo meeshii saxaabadii ay u bateen oo dadkii Nebi Maxamed raacsanaa ay wada aadeen badankoodii, halka inuu aado inuu rabo ayay ogaadeen. Fasadadhu can gaayatihi, qaayadiisii iyo damaciisii iyo qorshihiisii way ka reebeen. Marka waa u diideen, waa u diideen, way iska hortaageen wey. Wa aqaamat calayhi alruqabaa'a xataa laa yaflita min aydiihim, waxayna kor saareen ruqabaa, dad ilaaliyayaala oo muraaqibiina oo isha ku haya oo waqti aan maaragtay ka maqnaan, xataa laa yaflita, ilaa suusan uga bixin, min aydiihim, gacmahooda. Dad bay dul saareen, si gaaray u ilaasheen ninkan, ilaa nin raganimo iyo geesinimo iyo lagu ogyahay weeye. Wayaxmila macahu maa daratu calayhi altijaaratu min fidatin wa dahabin. Wayaxmilu, wuxuu sitaa, macahu, macigiisa wuxuu wataa, maa daratu calayhi, wixii ay u dhashay, altijaaratu min fidatin wa dahabin, waxaa meel u yaal ama uu jeebkiisa ugu jira tijaaradii Cabdullaahi ibnu Judcaan uu la samayn jiray, hantidii uu ka helay iyo tijaaradii halkaa ka sameeyey iyo shaqadii uu maaragtay wax soo saarkiisii wuu haystaa, oo ama jeebkii ugu jidhaa ama meel bay u taal, isaga unbaa gacanta ku haya wey. Dayib, dalla Suhayb, Suhayb haddii muraaqabada la dul saaray kadib wuxuu ahaaday bacda hijrati rasuuli wa saaxibihi yataxayanu, kii ilaashada oo isha ku hayo waqtiyaysta alfurasa lilixaaqi bihimaa, falam yuflix. Inuu nebiga iyo Abubakar gaaro si iyo si kaleba ayuu go'aansaday. Marka uu yataxayan waxaa weeye yataraqab alfuras, fursad iyo meel uu ka baxo iyo albaab uu ka duso iyo si uu u dhuunto ayuu intaa baaraya oo suurageli weyday. Marka ilaa ishaa lagu hayaayo, hareeraha laga taagan yahay, waa la ilaalinaya. Maxaa loo diidayaa? Hijrada iyo iimaanka. Maxaa lagu haystaa? Iimaanka iyo rumaynta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintii marka uu suurageli weyday, maxaa yeele muraaqaba adag ayaa saaran weye. Id kaanat acyunu ruqabaa, nimanka ruqabada ah oo lagu qaybiyo ninka ilaaliya yuufikana, nimanka la yidhi saahiratan calayhi mutayaqidatan lahu, niman habeenkii u soo jeeda oo isha ku haya ayay ahaayeen. Meeshuu istaago iyo meeshuu galo iyo meeshuu joogaba ishay ku hayaan, wakaa la socdoo daba jooga intaa. Falam yajid, ma helin marka, sabiilan kayra allujuu'i ila alxiila. Isaga laftiisu waa is ogaaday, waa is ogyahay. Marka xeelad inuu ku baxo maahaane inuusan si kale u bixi karayn wuu is ogaaday. Ninku inuu is ogyahaana fiican oo nidaamkiisa nololeed ku wanaagsan weeye. Halkaa markay joogtay kadib, fa fii daati leylatin baaridatin, habeen habeenada ka mid ah oo aad iyo aad u qabow, akhara, wuxuu badiyey Suhaybun min alkhuruuji ila alkhalaa, inuu u baxo khalaa, waa suuliyada, meesha suuliga loogu baxo inuu u baxo ayuu badiyey. Waa baxaa oo suuliga galaa oo soo noqdaa oo seexdaa oo haddana kacaa. Waa xeelad iyaguu ku khalkhalgelinayaayo ku maaragtay. Kaannahu waxaa moodaa yaqdi alxaaja, inuu xaajadiisa hadba soo gudanayo ayaad moodaa wey waaye. Fa kaana laa yarjicu min qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa ma soo guto, xataa yacuuda ilayha, intuu muddo ku maqnaado suuligiisa iyo xamaamkiisa iyo meelihiisa buu hadhowdii soo noqda bes. Marka waa la qabsanayaanoo Carabtaa waxay ku maahmaahdaa: idaa kahura alamsaasu qalla alixsaasu. Haddii taabashadu badato dareenku waa yaraada. Wuxuu tusayaa inuu suuligiibuu gelaya baa hadhowdii ay isku qancinayaan. Haddii haddaayana waatuu aado mindhacaawo shuban baa ku dhacayo, suuliguu gelaya waa soo noqonaya, haddaayaba waatuu aado soo noqda, isaguna hal waqtibu halkaa ka dayayaa wey. Dayib, halkaa markay joogtay, faqaala bacdu ruqabaa'ihi libacdin, nimankii ruqabada u ahaa ee ilaalinayay ee la joogay ee darinta uu joogo la joogay Waxay yidhaahdeen qaarkood qaarka kale, tiibuu nafsan, war seexday yidhaahdeen, soo jeedka badan iska ilaaliya, orda seexda. Fa ina Allaata waalcuzaa shaqalaahu bibadnihi, Laata iyo Cuza ayaa waxay mashquuliyeen calooshiisa. Labadeennii ilaah oo Laata iyo Cuso kala ahaa ayaa waxay sameeyeen baa habaaray oo inkaari kaga dhacdayoo calooshii shuban baa ku dhacay, waa kaa sii socda soo socda. Marka warkaasay yidhaahdeen. Uma intaa kadib goortay warkaa yidhaahdeen, aawow ilaa madaajicihim, meeshii ay seexan jireen bay tageen. Wa aslamuu cuyuunahum ila alkara, wa aslamuu waxay u dhiibeen cuyuunahum indhahooda ila alkara, hurdo. Ila alkara waxaa la yidhi hurdada khuurada leh baa la yidhaahdaa. Marka waana seexdeen, khuuradooday tunteen, isaguna waa intuu sugaayay soo maa haye. Fatasallala Suhayb, Suhayb waa baxay si tartiiba min baynihim dhexdooda, wayamama wuxuu qastiyey wajhahu wejigiisa shadra almadiina. Balday halkaa ninahoo muslimka ah, dowlad dhan oo reer Maka ahayd baa ninkaas muraaqabada maxaa ninka loo ilaashay, maa faraha laga qaado, xorriyad la siiyo. Balday islaamka sida laysugu dhibi jiray iyo taariikhtu say ahayd. Caguhu wax ka dayay marka goortay seexdeen bu labada cagood dhulka ka qaado, saasay cibaarada Soomaaliga odhan karaa. Lam yamdi kama soo wareegin kayru qaliilin, waqti dheer kama soo wareegin, yacni waqti yar bay ka soo wareegtay calaa raxiili Suhayb, Suhayb markuu ka guuray nimanka agtooda, xataa fadina lahu ruqabaa'ahu, ruqabadii baa marka madaxa la kacay, ilaa waa niman belaaho iyaga laftooda sukuurada madaxay la kaceen. Fahabbuu waxay u ka kaceen min nawmihim madcuuriina, iyagoo argagaxsan, war ninkii mee, war ninkii mee, oo mee maanagaa naqaan. Wamtadow waxay kiciyeen oo ku joogsadeen oo fuuleen khuyuulahum fardahoodii assawaabiqa ee dheerayn jiray. Ninku markuu seexanayo dagaal iyo dhibaato markay jidho, faraskiisu meel u muuqata ayuu ku xihan yahay. Fardahoodii bay u boodeen marka goortii ninkii waayeen. Wa adlaquu acinatahaa, hogaankana waa loo sii daayey. Hogaanka farasku marka inuu dheereeyo hogaanka waa la fasaxay, laguma ciriiriyo, haddii kale tan steerinka loo qabta xoogaa waa lagu ciriiriyaa. Acinatahaa khalfahu, gadaalkiisa, oo gadaalkiisa xaggee yahay? Dabcan inuu xagga iyo Madiine aadaayo iyo dhabbaduu maraayo dee way garanayaan, halkaasuu aadayo ina kiciyo. Xataa adrakuuhu, mase waaba kan dhabbadu sii haya oo waa sii socdaa, dhab bay yidhaahdeen, waa qabteen, meeshaasay ku qabteen wey. Falamaa axasa bihim, markuu dareemay nimankii, mase waa kuwa kan baaqsanaya fardahoodii hubkoodiina wata. Waqafa calaa makaanin caalin, meel dheer oo meeshay maraya ka dheer buura ayuu fuulay weeye. Wa akhraja sihaamahu min kinaanatihi, ninku waa inuu hubaysan yahay moogta oo wixiisa wataa. Kinaanadiisii ee meeshii uu ku guran jiray leebkiisa ayuu wuxuu kala soo baxay leebabkiisii, waa la soo baxay. Wa watara qowsahu, qowskiisana waa saaray, liishaankii iyo alaabtiisi buu isa saaray. Hadde waa naflicaari weeye moogta, xaaladdu waa aragta, iyaguna inay qabtaan bay rabaan, isaguna diintiisa iyo shakhsiyaddiisa ayuu badbaadsanayay. Xaggee uu socdaa? Nebi Maxamed meeshuu jiray salawaatullahi wasalaamu calayh iyo Abubakar oo shalo laga reebay, waa goorta hijroodeen gadaalkeedii. Intaa markuu yidhi waqaala, afkuu furtay marka wuxuu yidhi, ilaa xaaladdu meel bay maraysaa adag, yaa macshara Qurayshin, hooy nimanka Quraysheedow, laqad calimtum waxaa ogtihiin, wallaahi baan ku dhaartay, annii min arma annaasi wa axkamihim isaaba, dadka ninka ugu shiishyahansan ayaan ahay buu yidhi, oo haddana ugu sugid badan isaabada, in shayga leebka aan ridaa inuu booskiisa ku dhacayo way ogtihiin, ways ogtihiin. Ninku wuxuu ku faano oo isku difaaco weeyaan, saas weeye. Waana shayga keliyaho qofku isku hallayn karahoo naftiisa gudaheeda ku samaysan. Wa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, laa tasiluuna ilaya, iqaban maysaan, xataa aqtula bikulli sahmin macii rajulan minkum, halka leeb oo aan haysto oo kasta nin baan ku dilayaa buu yidhi. Marka intaasoo nin baa idinka dhimanaysa, annaga hortaas ay qabanaysaa, horta saasaa ku dambaynaysaan buu yidhi. Uma intaa kadib adribakum, waxaan la soo baxayaa oo idinku garaacaya bisayfi maa baqiya fii yaddii shayun minhu, inta seeftayda cad yar oo ka midihi igu gacantayda ku jiro seeftaan idinkaga shaqaynaya. Haye, wuxuu la kala qaada laleeyahay soo maa. Marka waa xiniyo taabad meesha la odhan jiray.
Faqaala qaa'ilun minhum, rag waa inuu xisaabtamaa, rag run kama nixiso, ma ogtahay? Nin ka mida marka ayaa hadlay, wuxuu yidhi: wallaahi laa nadacuka tafuuzu mina binafsika wa bimaalika. Day hadda xog buu fidiyey kale, wallaahi baanan kaaga tegayn naftaada iyo maalkaaga. Ninku inuu xoola haysto oo hanti leeyahay oo shaqaysan jiray oo Cabdullaahi ibnu Judcaan la shaqaysan jiray waa la ogyahay, waa la ogyahay, soo ma aragtid? Sidaa darteed wuxuu yidhi inaa naga tagtid adiga xoolahaaguba nagama suurowda maanta, imaa xoolaha keen imaa adigu isdhiib, labada mid ahaan weeye. Warkiiyo noocaasu noqonayaa wey. Dayib, laqad atayta Maka waaye. Faqaala haa waka laqad atayta Maka sucluukan. Day hadda sida loo dhigayo hadal nooc casabiya ah baa meesha ka dhadhamaysa, iyo adiga oo cayra ayaa waxaa ka timi baad Maka timi, magaalada Maka adigoo Shaam ka yimi oo cayra oo tima maaragtay tima guduudan ayaa noo timi oo bog aan lagugu arag. Haye, faqiirana fa aqnayta wa balaqta maa balaqta, qani baa noqotay, hantina waa yeelatay, hantida annagaa naga shaqaysatay wey hadal saas u dhigmaaya, soo ma jeedid? Faqaala Suhayb wuxuu yidhi dabcan ara'aytum, bal ka warrama, in taraktu lakum maali, haddaan xoolahayga idin siiyo, xoolahayga haddaan idin siiyo, atakhallowna sabiili, ma iska kaydaynaysaan oo muxuu ahaytoy ma iska kaydaynaysaan wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam. Fadallahu wuxuu tusiyey calaa mowdici maalihi, xoolihiisu meeshay oolaayeen, fii beytihi gurigiisa oo fii Maka ku oollaa. Famadow ilayhi, waa raaceen, wa akhaduuhu minhu, xoolihii bay ka qaateen. Uma adlaquu saraaxahu, haddana waa sii daayeen. Waxay mar haddana xoolihii kaa qaadanay iska tago, sii daa marka meesha aragtid aad madax furasho wey, ma ogta? Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.